Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa salkana ku hayay xoojinta amase adkaynta bixinta liisamada gaadiidka, waxaana tababarkaasi ka qaybgelaya xubno ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada iyo shaqaalaha qaybta imtixaanka liisamada. Tababarkaasi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanu ka warramay ujeeddada ay wasaaraddu tababarkan uga gol leedahay.
Tababar ku saabsan qaabkii loo xoojin lahaa ama loo sare loogu qaadi lahaa tayada liisanka gaadiidka, wadista gaadiidka, oo runtii Somaliland in badan la bixinayey. Runtii qaabka loo bixinayeyna aanu doonin inaan halkan horumar fiican ku sameyno. Waxaynala joogaa macallin tababarka bixinaya, Siciid Cawil Ducaale, oo runtii sanado badan kusoo shaqaynayey gaar ahaan waddanka UK, ayaa tababarkan bixin doona. Waa ogtiin liisanadii dhibaatada ka taagan dalka. Marka waxaynu doonaynaa, halka waxaa jooga 10 askari oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo 10 shaqaalaha qaybta imtixaanaadka wasaaradda gaadiidka, oo halkan tababarkan wuxuu ku saabsan sidii xirfadooda sare loogu qaadi lahaa, si uu u noqon lahaa liisanku wax adag oo runtii qofka qaadanaya la hubiyey caafimaadkiisa iyo xirfadda uu leeyahay gaadhi wadista.
Aqoon-yahan Siciid oo ah mas-uulka bixin doona tababarkan ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey duruusta kala duwan ee ay ku qaadan doonaan tababarkan xubnahan ka qaybgelaya tababarkan ku saabsan adkaynta bixinta liisamada gaadiidka. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay lagama maarmaan noqotay in la adkeeyo hanaanka loo bixiyo liisamada gaadiidka, waxaanu xusay inay arrintani ay qayb weyn ka qaadanayso badqabka wadooyinka iyo dadweynaha.
Labadii cisho qof baa inagaga dhintaa gaadiidka. Dhibaato Somaliland ka weyn oo jirtaana ismalihii way jirtaa. Waxaa ugu sarreeya wuxuu Ilaahay bixiyo nafta bini'aadanka. Saddex sababood baana inta badan lagu soo koobay markaanu daraasad ka samaynay. Kow waa darawal xumo iyo waddo xumo iyo gaadiid xumo, waa saddexdaas. Marka waxaan garowsannay in sida u kala horeeyaan wax looga qabto. Kow waxa ka ah inaynu darawal xumada ay sabab u tahay dadkiina gaadiidka kaxaynaya, inaynu marka koobaad tallaabada wax laga qabto. Taana waxaa dawaa u noqonaysa nidaamka aynu bixinayno licenska, driver licenka, inaynu adkayno. Idinka waxaa laydin tababarayaa maaha inaad imtixaan qaadaan, waxaad noqon doontaan insha Allah TOT, macnuu waxa weye gobollada iyo degmooyinka dalka inaad sii tababar sii siisaan. Tababarka markaad qaadataan inaad laydin qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Marka way dhici jirtay in qofka la iska siiyo licenka, laakiin dhici mayso laga bilaabo maanta, laga bilaabo qof aan imtixaan labada imtixaan ee theory-ga iyo ka practicalka ka aan gelin amba ka qoraalka ah ee wax la weydiin doono. Waad garanaysaan, aqoon baad u leedihin taraafikada haddaad tegin iyo qolada imtixaamada qaada. Ninkaan labada imtixaan gelin, insha Allahu waxaan rajaynaynaa waxaa idin xigi doonaa in laydin dhaariyo marka tababarka qaadataan. Hadduu noqdo inankaagii iyo hadduu noqdo walaalkaa iyo hadduu noqdo qabiilkaaga, hal baa laynagu saliday qabyaaladee, inaan qofnaba lagu siin doonin insha Allah. Waana laydin dhaarin doonaa. Maxaa la eegayaa? Waa badqabka naftiisa la badbaadinayo, qofka kale ee waddada maraya in la badbaadiyo.